Hibe Alla siiyey iyo harda nolosha ah oo uu sameeyey ayaa u saamaxday inuu soo bandhigo jiliinkan jimicsiga la xiriira. Cabshir Aweys Macalin waa wiilkan dhallinyarada ah dabcan ee gadaashayda ka muuqda. Waxa uu soo bandhigayaa waxyaabo la yaab leh oo la xiriira jimicsiga. Waxa uu matalayaa isaga oo jimicsanaya xayawaanada qaar, taasi oo bulshada hareerihiisa joogta xilligaasi la noqoto mid ay la yaabaan. Jir ahaan iyo qaab ahaan markii aad aragto waxaad aaminaysaa inuu yahay qof sannado badan isku diyaarinayay jim, balse abidkiima uusan aadin goobaha jirka lagu dhiso. Waxa uu awood u leeyahay inuu jimicsiga dhexdiisa ku matalo xayawaano badan qaabkooda, taasi oo markii aad aragto kugu noqonayso mid la yaab leh. Inta uu noolaa weligii ma uusan tegin goobaha jirka lagu dhiso, balse waxa uu ii sheegay inuu xilliyada aroortii ah uu ka aalamiiteeyo xeebta Liido.
Maya, meel ma aanu tegin. Anigaa ku mashquulay, anigaa waqti geliyey, anigaa juhdi geliyey. Marka alxamdulilaahi, waqti fara badan ayaa ilaa baxo, 3 sana ah. Weligii ma aana qaadan gym, waa ii dhimantaha, birna ma aana qaadin. Jimicsiyada ayu nuuc waaye oo hadda aan sameynayay oo soo bandhigayay. Waxaa ka mid ah alaabta raha, waxaa ka mid ah alaabta bulaca, waxaa ka mid ah alaabta dib qalooca aan sameynayay oo laba lugood aan kor u qaadanayo oo gacmaha aan ku istaagayo. Waa alaabtaas, waa dib qalooca waaye. Alaabta oo gurilaha oo daanyeereyskana waxaa waaye midka gacmaha aan ku soconayo, waa alaabta daanyeereyska oo xibnahaaga inaad soo laabtid aa ku soconaysaa, waa alaabta daanyeereyska. Subaxdii horaan sameeya, xeebta Liidaan ku sameeyaa jimicsiyo furan oo ah qaababka bodigeyga oo kor ugu kacayo, jirkayga qaababka u baxayo, alxamdulilaahi, xibnahayga qaabkay u kala baxayaan, seedaha qaabkay u kala baxayaan, maqaarkayga balastiig waaye. Hadda bini'aadanka isku jirkayga waxaa ka dareemaysaa waa maqaar balastiig, jirkayga waa wada jilcan yahay balastiig oo mar walbana waxaa marinaa saliidda xabadasowda iyo sanjabiil iyo saliid saytuun, saddex saliidood oo la isku daraayo aan ku jimicsadaa, maasha Allah.
Jiliinada qaar ee uu soo bandhigo Aweys waxa ay sababi karaan inay soo gaaraan dhaawacyo, maadaama xubnaha jirkiisa uu kala bixinayo, balse isagu ma aaminsana taasi. Waxa uuna rumaysan yahay inuu samayn karo wax waliba oo jiliin jirka ah, taasi oo la xiriirta jimicsiga.
Dad badan ay dhaheenba oo waxay dhaheen computer ma tahay, bini'aadan maba ihide. Marka alxamdulilaahi, lafaha bini'aadanka way kala baxaan, seedahaaga, murqahaaga kala baxayay leeyihiin. Marka xibnahayga way kala babaxsan yihiin oo jirkayga waxaan sameeyaa jimicsidaan sameeyo waxaa waaye jimicsiyo furan. Alamiitada laba nooc ay u baxdaa, mid xibno xiran iyo mid xibno furan ah. Cilmiga aan jimicsiga aan sameeyo waa xibno furan, xibnahayga inayna isku gelin eena xibnahayga kala baxsan yihiin. Ka badanaa laygu tumi karaa, jirkayga adkaysi waa uu leeyahay oo 24 saac xeebtaasaa joogaa, cusbadaa jirkayga gashay. Dadkan oo xaafadaha ku alamiiteen oo jirkooda biyaha ku jira oo kale ma ahan. Korkayga saacado fara badan oo tumow waa u ogolaa karaa. Meelaha qaarkood aan diidayo ma ahane, meelaha kale waa la tumi karaa, garba oo kale meelo badan oo la tumi karaa waa leeyahay oo jugta oo u adkaysa og. Alxamdulilah, in garab laysiiyo oo alxamdulilaahi natiijooyin fara badanaan rabaa oo hiigsiyo fara badanaan leeyahay. Marka alxamdulilaahi, hiigsigiisa aan u gaaro waa in garab la igu siiyaa.
Dad badan ayaa la dhaca jimicsiyada jiliinka wata ee uu soo bandhigayo wiilkan, kuwaasi oo jeclaysanaya in mar uun isaga oo kale ay noqdaan.
Wallaahi jimicsigan si fiican u arkaa. Walaalkeyga wuxuu soo bandhigay waxyaabo oo bulshada Soomaaliyeed oo u baahan yihiin si fiican horumaray noo tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan.
Waxyaabaha kaa yaabiya intuu jimicsiga ku jiro maxaa kamid ah?
Wallaahi waxyaabaha iga yaabiye waxaa ka mid ah sidoo lugta ugu soconayo, si gacmaha iyo lugahaasoo ugu soconayo oo dhabarka u jibinayo, waxyaabahaasaa iga yaabiyaani. Si fiican inaa waa jeclaa lahaa inaan ku daydo. Waxaan rajeynaya inuu cashiro isiiyo oo macallin ii noqdo insha Allah.
Aweys ayaa rajo badan ka qaba inay garab istaagaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu jecel yahay inuu dhalinta kale u faa'iideeyo.
Hadafka uu leeyahay ayaana ah inuu helo goob uu isagu leeyahay oo dadka daneeya ay ugu soo hagaagayaan, taasi oo uu ku bixinayo jiimka iyo sidoo kale dhisitaanka jirka. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.